Magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa maanta tababar lagu soo xiray xubno isugu jira booliiska Soomaaliya, asluubta Soomaaliya, xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana tababarkan uu ahaa mid lagu baranayay ilaalinta sharciyada mamnuucaya askareynta carruurta iyo sida loo ilaalin lahaa dadka nugul sida haweenka. Tababarkan waxaa soo xiray xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug, Cabdi Maxamed Fiidow Balile, waxaa halkan uu ka sheegay in loo baahan yahay sharciyada mamnuucaya in carruurta la askareeyo. Waxaana sidoo kale kooxo hubaysan oo ay ugu baaqeen in la joojiyo carruurta askaranayaan ee dhibaatada geysanaya.
Una tayaysan una ballan qaadeen inaad u faa'iidaysiin mujtamaca ama bulshada inteeda kale ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kadib, waktiga waa qaali, idinkii annaguba 2 maalmood waxaan halkan u fadhinay aan u hurnay inaan wixii noola faa'iideeyey ka faa'iidaysano, siday taan ugu dhaqangelino, wixiina aysan noqon inta wax layska qaada meel layska tuura laga socdo, sida hankoolka ay ribaadiyo isticmaalaan oo kale, markii ay guurayaan keliya ay xusuustaan. Inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa wixii la bartay in bulshada loo faa'iideeyo, wixii qaldan ood aragtiin aad aqoontii aad shalay iyo maanta halka ka barateen aad dadka u dhimrisiin uguna bedeshiin. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan qaybihiina bulshada amniga sida booliiska iyo asluubta iyo garsoorka iyo xeeraalintaba nagala soo qayb gasha barnaamijkan. Marka biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon wax lagu khasaare. Waktiyaa la gelshay, qarashaa la gelshay, waxaaso dhan wax ka fiican la gelshay oo ah maskax. Waxaaso dhan marka waxaan u baahan nahay inay siday tahan uga faa'iidaysano, ummaddana uga faa'iidayno. Tababaradan iyo tareenadan mar aan maanta keliya ku ekaamayaan, waa wax socon doono joogtan oo ah ummadda iyo bulshada Galmudug ku dhaqana looga faa'iiday doono.
Tababarkan ayaa 2 maalmood ka hor laga furay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana dhammaan lagu bartay sharciyada mamnuucaya in carruurta la askariya, sidoo kalena dhibaato loo geysto dadka nool sida haweenka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.